Warkayga caruurtu warise, hadmaynu isweheshan doonaa. Wehey nafsiga iwadaba, waxyeelada iigu wacano.
Dheeshaada fanaane.
Waxyeelada iigu wacano, warkayga caruurtu warise, hadmaynu isweheshan doonaa. Wehey.
Besiga waa buwira fanaane, saa heesta iigu waday istaaga baa ka dhici rabay, caadi maa fanaaniinta. Daawadayaal, waxaa ila taaga fanaan reer Somaliland ah. Dadka Somaliland caawa waxaa leeyahay muuqaalkan like badan hala saara, saaxiibadiina hala gaarsiiyo. Fanaankii ugu codka macay Somaliland ayaa halkaa taagan. Waa taalantigiiyo socda caawa, way kala kacsan tahay. Waa fanaanka ugu isteelka qurxan Somaliland, waa fanaanka ugu labiska badan Somaliland, waa fanaanka ugu taalantiga badan Somaliland. Magaalada Muqdisho ayuu hadda imaaday fanaanka. Wuxuu rabaa in madaxa loo bixiyo, taalantigiisana bannaanka uu soo bandhigo. Innaba caadi maaha fanaani, soo dhowow.
Waad mahadsantahay, Cadfa Shire.
Wariya.
Waan dhowahay.
Dee iminka baad Muqdisho timaado, shacabkii baa ku sugayo, heestaada noogu tuur.
Horta heestan aan qaadayaa waa Cumar Dhuule qaada. Waxay odhanaysaa Waaqla la dhaa heesta.
Noogu tuur.
Wehey waaqlaanu baxayo, cidlaan wehaabaya. Cidlaan wehaabaya, markii aan kuwaay waashe. Markii aan kuwaay waashe, hadmaynu isweheshan doonaa. Wehey waniga wakinaye. Intaan wiqmay wehanaabe. Intaan wiqmay wehanaabe, warkayga caruurtu warise, warkayga caruurtu warise, hadmaynu isweheshan doonaa. Wehey nafsiga iwadaba, waxyeelada iigu wacano.
Dheeshaada fanaane.
Waxyeelada iigu wacano, warkayga caruurtu warise, warkayga caruurtu warise, hadmaynu isweheshan doonaa. Wehey.
Besiga waa buwira fanaane, saa heesta iigu waday istaaga baa ka dhici rabay, caadi maa fanaaniinta. Xarunta macmacaanka ee Forno Uwax waa xarunta keliya aad ka helaysa dhammaan macmacaanada noocyadooda kala duwan, sida doorshada, baalbaalowga, buskudka, toortada iyo macmacaan nooca aad doonayso. Xitaa haddii aad doonayso toortadaada in sawir laguu saaro ayay kuu hagaajinaysaa. Forno Uwax waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay dhammaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale xarunteeda ugu weyn waxa ay ku taalaa Baar Uwax. Haddii aad doonayso macmacaan nuucii u dambeeyey, hadda ka dalbo Forno Uwax ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Somaliland fanaankii ugu codka macaanaa waaye. Heesihiisi inta uu waday aniga ayaaba u bagaya. Innaba fanaani ma la dhihi karaa fanaankii ugu shidnaayaa taa Somaliland?
Somaliland horta waa hoogii fanka. Asxaabtayda Hargeysa aad baan u salaamayaa.
Hargeysa
Adigana salaam baan kaaga sidaa. Nagu soo salaam buu yidhahdaa.
Salaantii ugu shidneed Hargeysa ka imaan. Haye, reer Burco maata mase reer Sool?
May, reer Hargeysaan ahay, Hargeysaan ka imi. Hargeysaan ku dhashay.
Taalantigan goormee isku aragta adigoo Hargeysa jooga meel?
Waxaan isku arkay marka
Mase adigoo hurdaa isku aragtay?
markan Muqdisho imaaday ayaan isku arkay.
Markaa Muqdisho imaada ayaa isku aragtay.
Ah, deetana
Waa fanaan taalantigiisa magaalada ku jooga. Dad badanaa caawa ku daawanayo oo reer Somaliland ah. Maxaa baaq u diray?
Waxaan baaq u dirayaa reer Somaliland, nabad ahaada baan leeyahay.
Haye, heesahaadii, heesa aad adiga curisay ma jiraan?
May. Heesii hore, fankii hore ayuumaan dib u qaadaa laakiin
Fankii horaa dib u qaada. Haye.
Jacaylayatiin lebaan aburuno adogaydo. Intan udubkiisi muday baan ilaasho anadkeeyo. Abaydin sidii u dhowre, intan kulahaa uga sooy, ujada fog baan lahaa, afeefadantan lahaa, ammaanada dhowr lahaa. Markuu ubaxii Hee, markuu intifaacsi joogo, maxaa urxumaada keenay? Maxaa odayaal xilsiday dagaal loogu ogayo? Maxaa loo iina sheego weliba aflagaada keenay? Abaal daraney haddaad ujeedda xilka u buuxday, allowsha dhoweey naftaad dhexdeennan ka oodano, wuxuunbay ku qoola raacdo ee anigu ka aarsan maye. Ilaah baan talada saartay, wey Ilaah baan talada saartay.
Waa fanaanka keliya dhexda ay u xiran taariir Hargeysa ah. Labiskiisa inaba caadi ma ahan, asxaabay. Fanaankan waxa uu rabaa in magaalada Muqdisho loo shido, Soomaaliya oo dhan u kacdo ya.
kala kiciya, Madaxa ku qaata dhe.
Loo istaago. Muuqaalkan caawa like baa hala saaro. Ugu dambeyn maxaa ku gabagabay leh?
Ugu dambeyn waxaan ku gabagabeynayaa hal hees oo fanaan jiilkii horena la socday, jiilkan dambena la socda uu qaado, La Foole. Waxaa la idhahaa Isaseeg.
Kutuur.
Waxay odhanaysay.
Haye, wuu xasuusanayaa fanaanka.
Waxay odhanaysay:
Daawadayaal, heesta waxa ay ku jeeday sidoo kale.
Midii aan habloo idil iyadownka doortee, digaan la galay iyo ofinaysay wacdka, weligay ismaan odhan, nurkaygana kumay jirin duni ooridaade amarkaa qornaaye. Isa seega nagu dhacay waa amurinaga weyne, inkastoo dabiyo olol aqalkeenni lagu shiday, inkastoo dhexdeennii buuradagi ku xidhan tahay, misna anigu sidii baan kugu urfayoobahay, indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubayaan. Alla way fudud tahay marinaynu kulanne, sidii baan ayaankiyo calafka u sawiraya, Rabbigay meexde, sidii baan ammaanada ebbowgu kalsoonahay.
Fanaana basigadhe waa buubi rabaa, daawadayaal. Fanaanka taalentigiisa la dhiirigeliyo waa fanaanka. Magacaada u sheega, asxaab.
Magacaygu waa Jimcaale Muuse Diiriye.
Jimcaale Muuse ayaa la dhahaa. Caadi ma aha fanaanka. Waa saaxiibkiin Catooshara kaamerma Gaduudo Durduro ayaa nagala socotay muuqaalkan. Hala kala kacilaagtii shirta waa xaggeena baaba.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.